Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 22aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Photoshop. Dufcaddan 22aad waa dufcaddan diiwaangelinay 2 bilood ka hor. Si rasmi aan usoo shaacinay diiwaangelinteedii iyo maalinka uu bilowdayba. Isla maalinkaasna waa tii aan soo qornay in 2 bilood kadib waxqabadkoodii aan YouTube-ka kusoo bandhigi doono. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, maantuu Ilaahayna gaarsiiyey inaan waxqabadkoodii isla YouTube-kii aan ballanqaadnay aan kusoo bandhigno. Alxamdulilah. Toos aan u gudagalno qiimeynta waxqabadkoodii. Intaanan gudagelin, waxaan kula wadaagaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 25aad. Arday walbo inuu ka faa'iidaystaan rajeynaya insha Allah. Dufcaddan waa tii 25aad ee graphic design. Fasalada lagu dhiganayana waa Photoshop iyo Illustrator. Mid walba fasal gaara, 2 bilood keliyaadna ku dhigan doontaa. Class walbana brand dhammaystiran aad ku dhisi doontaa iyo projectyo kala duwan. Okay, anumaano qiimeynta waxqabadka. Waxaan ka bilaabi doonaa Maxamed Cali Yuusuf. Maxamed iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan final projectiga. Arday walba waxqabadkiisii wuxuu ka kooban yahay laba qayb oo waaweyn: waa course practice iyo final project. Mid walbo ilaa ay dhowr project kala duwana ku jirto, laakiin course practice-ka dhammaan ardayda way ka midaysan yihiin. Waa waxqabad ay ka wada midaysan yihiin ama cashar ay qaateen practicekiisii waay. Balse waxaa jirtay shaqo assignment ah ama project ardayga loo diray, taasoo ah final projectiga. Marka annaga waxa aan qiimeynta ku sameynayno, arday walba waxa uu la gaarka yahay ama projectiga uu asaga uu soo qabsaday aan qiimeyn ku sameyn doonaa, waana final projectiga. Gaar ahaan qaybta mock upkaana sii fiirin doonaa. Final projectiga isagaa saddex waxqabad ka kooban. Qaybta mock up keliya aan gudageli doonaa. Ugu horeyn, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Hogaan Building Place. Waa kambani dhismaha ka howlgala waaye. Kana waa loogadiisii iyo color brandigiisii. Isaad loogadaadana qoraalkeedii icon aad ku muujisay oo dhismo ka turjumayo, loogadina iyadana waa hadda icon kale. Marka waxaa fiicnaan lahayd hal icon keliya inaad isticmaashid, laakiin midabada isticmaasho waa kuwa aada u qurux badan. Loogadii habdhismeedkeedii xitaa waa aada u qurux badan yahay, qoraalka loogada aad u isticmaashay iyo qaabka typographygaaga aad u hagaajisay. Laakiin intana in icon uu ku jiro qaybta qoraalka, icon ka duwanna loogadii inuu ahaado waa laga haboon yahay. Okay, aan fiirina. Kan waa isla loogadii oo mock up kale lasoo geliyey. Kan waa Facebook coverkiisii, si qurux badan uu soo qabtay. Kan waa business card designka. Kan sidoo kale waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan waa roller banner design, trifold brochure design, trifold brochure designka coverkiisii, stampka ama timbrihii. Kan waa Jumco Wanaagsan poster. Kan waa normal posterki. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa car brandingki. Kan waa car branding. Kan waa grand opening invitation. Kan waa award certificate. Kan waa invoice design. Kanina waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Kan waa calendarki. Kana sidoo kale calendarka bishi waaye. Kani waa bashqadii, koofidii, caseki, desk name plateki, calankii, bakeerigii, qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Maxamed Cali Yuusuf. Maxamed, waxqabad aada u qurux badan aad soo qabatay, waa kuugu hambalyaynaa dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba. Waxaan fiirin doonaa ardayga kale, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan. Cabdicasiis final projectgiisii, sa hore soo sheegnay, arday walba filekiisa marka lasoo gudagalo laba qeyb uu ka kooban yahay. Annaga qaybta final projectii besaan fiirin doonaa, gaaraan qaybta mock upka. Okay, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan waxqabadkiisii. Cabdicasiis kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Janno Academy. Kana waa loogadiisii. Loogada waa tanaa, G iyo A, intana Janno Academy. Okay, aan sii fiirina. Kan waa isla loogadiisii, color brandigiisii. Kanna waa loogadiisii. Kan waa loogadiisii. Kan waa loogadiisii. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, kan waa isla Facebook coverki. Kan waa business card designki, si qurux badan, maasha Allah. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan waa billboard design. Kan waa roller banner design. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa posterki waaye, posteradii kala duwaneed, Subax Wanaagsan, Jimc Wanaagsan iyo normal posterki. Kan waa stampka timbrihii. Kan waa car brandingki. Kan hadda waa extra activity. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design, calendarki, t-shirtigi, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk name plateki, Shopping bagi, sidoo kale casekii. Kuwanna waa extra activity oo asaga uu kusoo daray. Maasha Allah, waxqabad aad u badan oo qurux badan uu soo qabtay. Aad iyo aadaan ugu hambalyana waxqabadkiisii, dadaalkii, waqtiga uu geliyey. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, hambalya ustaad. Arday xig wuxuu noqon doonaa Maxamed Yuusuf Xasan. Maxamed final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa waxqabadkiisii. Maxamed kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Dalad Construction Company. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii. Sida letterheadkaaga paragraphka waxaa umalaynaya inuu u qoran yahay qaab centralized oo kale ah. Qaybta markaa fiirisid paragraphna sidiisi waxaa loo qoraa qaab oo justify ah, dhinacyaha in laga wada simo ama left to right. Kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki. Okay, kan waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka temporary, kanina waa card brandingki, kan waa grand opening invitation. Ustaad, grand opening invitation kan ma waafaqsana color brandigaagii. Waxay u eg tahay ama ay u badan tahay mid iska diyaarsan inta soo qaadatay qoraal aad ku qoratay. Xitaa qoraalka maaha mid soo saari kara colorka backgroundka. Waxa meeshan ku qoran hadda iyo inta si fiican hadda looma arki kara, sababtoo ah waa coloro aan isqaadan karin waaye. Aslanna maba ahanba color brandigaagii oo kan marka colorka inta ka bedeshiday ahayd. Marka horena shaqa adiga ku gooniya inaad soo qabatid ahayd. Okay, kan waa award certificate-kii. Saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya ku xusitaankaad nagu soo xustay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa desk name plate, kan waa shopping bag, t-shirtigii, koofidii, calankii, bakerigii, bashqadii, desk name plate-kii, qalinkii, face maskigii, shopping bagii, casekii. Waxyaalahan waa extra activity oo isaga uu kusoo daray. Maasha Allah, waxqabad qurux badan, Maxamed Yuusuf Xasan. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Maxamed Axmed Xusein. Maxamed final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan gudageli doonaa. Maxamed kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cajiib Graphic. Okay, kan waa Facebook coverkiisi. Ustaad, dhanka qualityga Facebook coverkan aad u liitaa. Okay, kan waa business card designka. Business cardka frontigiisa qualitygiisa wuu fiican yahay 100%, laakiin qaybta backa logada aad u liidato. Okay, kan waa letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designka, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochureka, kan waa Jimco Wanaagsan posterki, kan waa Jimco Wanaagsan iyo posteradii kale oo dhanba. Okay, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ka. Saad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa ku xusitaankaad nagu soo xustay iyo maamuuskaagiiba, maasha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki, kan sidoo kale waa desk name plate-ki, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa calankii, kanna waa USB flashki, kan waa hadda koofidii, kan waa koofidii, kan waa extra activity uu kusoo daray, kan waa casekii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa saacadii, kan waa t-shirtigii, kan waa shopping bagii, kan waa awardkii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Maxamed Axmed Xussein. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdixakiin Khaliif Cabdi. Final projectgiisii gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdixakiin, wax waxqabada final project ah intaan keliya lagaa hayaa, inaad ogsoon tahay aan rajeynaa. Waxqabad dhammaystiran inaad soo gudbin doontid aan rajeynaa. Okay, waa kasii socon doonaa. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Cabdiraxmaan final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirinaynaa. Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii. Cabdiraxmaan horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Sahal Mall. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan sidoo kale waa business card designka. Cabdiraxmaan, business cardka geesahaad qoraalka ku dhejisay, inkastoo xitaa iyaga laftirkooda ayna sineen. Kan space u dhexeeya, kan wuu ku dhegan yahay. Waxaa la rabaa business cardka space inaad siisid. Qoraalkan xataa geeskuu jiraa, spaceyo dhinacyaha inaad kasoo sikatid aa la rabaa oo aad kasoo durugtid. Caadi ahaan business cardka waa warqad yar oo ID cardka camal la eg ama lafac. Marka la daawacana ka taruu maraa, waa la jarjaraa, sababtoo 10 xaba isagoo isku dhegsana hal mar la daawacaa. Hal A4 10 xab u qaadaa, hadhow waa la jarjaraa. Marka la jarjaraayo hadda waxaan geesaha ku dhegan oo kale waxaa laga yaabaa cutterka inuu dhinac ka raaco. Si uusan dhinac kaaga raacin oo xog iyo aysan u bixin, waxaa la rabaa marka horeba marginkiisi inaad ilaalisid. Logoda kaligeed inaad dhigtid wuu kuugu filnaa, qoraalkan looma baahnayn. Sidoo kale QR codekan laba jeer aad soo celcelisay, hal mar keliya kuugu filan. Okay, aan si fiirin waxqabadkiisii kale. Kan waa letterhead design. Ustaad, letterheadkan asagana marginkiisii ma saxna oo ujeedaasaan filaya. Intaanan hadda daabacaadda la gaarin, qayb ka midaba wuxuu ku go'ay mockupkuu ku go'ay. Inta locationka haddaa fiirisid, qaybta sare haddaa fiirisid, inta.
Marka intaaba waa ogtahay fila. Okay, kan waa ID card designka, isagana marginkiisii masaxan, ustaad. Waxa ugu muhiimsan uguna badan lagugu xisaabinayo wax waaye hadeer oo lagugu haysto dhanka iyo marginka. Sidoo kale sizekaaga, caadi ahaan sizekan waxaa la rabaa size mideysan inuu noqdo. Sizeka inuu cabir ahaanna kala duwan yahay aad moodaa, gaar ahaan ID-ga iyo emailka. Habeenkii livekana waxyaalahan sheegnay ayuu kamid ahaa in cabirka la mideeyo. Okay, kan waa billboard designka, asagana xoogaa yar hagaajinu u baahan yahay, gaar ahaan hadda sawirada iyo qaabka u yaalin. Spacekan tirada badan in la manage gareeyo, macnaha inaad wax ku buuxisid qasab maaha, laakiin dhinacna inaad ciriiri ka dhigtid, dhinacna space aad iska siisid, oo hadda designkaaga balance maaha. Okay, kan waa roll up banner designka, isagana logoda centerka inaad iska keentid aa fiicnayd. Qaybtan social media logoskana hoos inta iska geysid ama dhinac kale inaad geysid. Marka geeskan haddeer aad geysid, inta space tiro badana kasoo baxay, spacekaasna inaad meeleysid uu ahaa. Okay, aan kasii soconno. Kan waa trifold brochure designka, isagana hagaajin u baahan yahay dhanka iyo sizeka. Kan waa posteradii, jamc wanaagsan iyo subax wanaagsan. Okay, kan waa stampkii, kan waa stampkii sidoo kale. Si aad logoda isticmaashay ayaanan kuu saamaxayn in stampka timbaro muuqdo uu noqdo. Qayb qoraalkiisa hadadaa fiirisid, asaga laftirkiisa dhinaca laga haystaa. Kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii. Okay, aan sii fiirino. Kan waa award certificate-kii, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design. Stage bannerka qaabeyn iyo qurxin u baahan yahay, ustaad. Kan waa annual report design, sidoo kale qaabeyn iyo qurxin u baahan yahay. Calendar design coverkiisii bil ka mid ah, bil ka mid ah. Okay, desk nameplate-kii, casekii, bakeerigii, bashqadii, calankii, koofidii, qalinkii, caseki, sidoo kale shopping bagii, t-shirtigii. Shahaado sharaf. Ustaad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay shahaado sharaftan quruxda badan, waqtiga aad gelisay iyo maamuuska iyo xusida aad inagu soo xustay, waan kaa guddoonay. Mahadsan, ustaad. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Faarax Cali, maasha Allah. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdisalaan Cabdi Maxamuud. Cabdisalaan iyo waxqabadkiisii, gaaraan final project, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Intaan waxqabad bes uu soo diray Cabdisalaan. Marka haddaan fiirino, intaan keliya waayo. Marka Cabdisalaan, waxqabadkaaga ma dhamaystirna. Intaad soo dirtayna qayb ka mid ah course practice oo waxa kasoo bedbedeshay waaye, sida Facebook coverka iyo business cardka oo kale. Wuxuu aada u shabahaa midka course practice aan ku qaadanay oo xooga wax laga soo bedbedelay, design ahaanna ma hagaajisna. Marka insha Allah waxqabad qurux badan oo hagaajisa inaad soo dirtid aan rajeyna. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdiwahaab Mira Warsame. Cabdiwahaab final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdiwahaab final project ma soo gudbinin, waad ogsoontahay rajeynaa. Arday xigo Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi. Cabdiqaadir final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdiqaadir kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Hilaal Creative aa loo yaqaanaa. Kan waa logodiisii iyo midabadiisii, kan sidoo kale waa logodiisii mar kale, kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designka. Letterheadkiisi aad iyo aad uu qurux badan yahay marka loo fiiriyo paragraphkiisi iyo qaabka stylekoodii uu hagaajiyey, maasha Allah. Kan waa ID card designkiisii, kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard design, kan waa roller banner design. Roller bannerka, ustaad, hagaajin badan uu baahan yahay. Kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure, kan waa trifold brochure, kan waa posteradii, normal posterkii, jimco wanaagsan, stampka, timberkii, card brandingkii, grand opening invitationkii, award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shahay sharaftan quruxda badan, maamuusadii xusitaankaad inagu soo xustayna waan kaaga mahadcelinaa. Invoice designki, stage banner design, stage banner design, annual report design, annual report design, calendarkii, calankii, t-shirtigii, application layoutkii, face maskigii. Waxqabadyadan waa kuwa extra activity oo asaga uu kusoo daray, maasha Allah. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, ustaad. Waxaan fiirin doonaa arday xiga Cabdullaahi Xuseen Cabdulle, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdullaahi Xuseen kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Jowhar University. Kan waa logodiisii iyo midabadiisii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii, jimco wanaagsan, normal poster, kan waa stampka timberkii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan waa invoice designkii, kan waa stage banner design, kanna waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa t-shirtkii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa desk nameplate-kii, kan waa qalinkii, kan waa bashqadii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdullaahi Xuseen Cabdulle. Cali Maxamed Maxamuud garaan final projectgiisii aan fiirin doonaa. Kan waa Facebook coverkiisii, Okay, kan waa business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster. Jimco Wanaagsan kan, ustaad, wuxuu 100% shabahay midkaan casharada ku qaadanay. Saas darteed waxqabad cusub oo adiga aad soo qabatay looma tixgelin doono. Kan waa normal poster. Ustaad, normal posterkan wuxuu u baahan yahay qaabeyn iyo qurxin fara badan u baahan yahay. Kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa car branding, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitation. 100% waa midkaan casharada ku qaadan, saas darteed asagana laguma sixi doono. Kan waa award certificate. Ustaad, award certificate-kana 90% wuxuu shabahaa midkaan casharada ku qaadanay. Waxaa keliya ka reebtay waxa waa frameska geesihii yaalay. Kan waa invoice design, kanina waa hadda stage banner design. Design ahaan wuxuu aad iyo aad u shabahaa midkaan casharadii ku qaadanay. Kan waa calendarkii, kan waa koofidii, kan waa desk name plateki, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa casekii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtii, kan waa t-shirtii. Intaana wax qabad waxaa la imaaday Cali Maxamed Maxamuud, Cali Saciid Axmed Maxamuud, final projectiisii gaaran qaybta mockupka. Ustaad, intaan keliya soo qabatay, waxqabad dhammaystiranna maaha, inta laysku dirayna maaha. Waxaan fiirin doonaa Bashiir Axmed Aadan. Bashiir final projectiisii gaaraan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Bashiir, waxqabadkaagii kuwa ordered maaha oo sidii loogu talagalay inay u kala horeeyaan listi ahaan ma aha. Waa ujeedaa annual reportka soo horeeyo. Annual reportkan waxqabadka 15aad meelahaas uu ahaa. Loogaday ahayd inay ugu soo horumarto, waxyaalahan kale kasoo horeeyo. Marka maadaama wixii uu isku dhex yaacsan yahay, faahfaahin kale ma sii geli doono, waa kasii socon doonaa. Bashiir waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Cabdixakiin Xirsi Nuur. Cabdixakiin final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii gudgeli doonaa. Cabdixakiin final project ma soo gudbinin, waad ogsoontasaa rajeynayo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen aan fiirin doonaa final projectgiisii gaaran qaybta mockupka. Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Barako Herbal. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kanna waa letterhead design, kan waa ID cardka backiisii dambe, frontigiisiina waa kan. Kan waa billboard design, roller banner design, trifold brochure design, trifold brochure, posterki Jimc Wanaagsan, stampka timberiya, car brandingki, grand opening invitation, award certificate, invoice design, receipt voucher design. Kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calankii, koofidii, casekii, desk name platekii, bashqadii, bakeerigii, qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Maxamed Xussein. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cadceed. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Companies waxaa loo yaqaanaa Cadceed Construction Company, waa company dhismo ah. Okay, kan waa logodiisii, kan waa Facebook coverka, color brandigiisii waa blue iyo red. Kan waa business card designki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design. Ustaad, bluegaagii wuu isbedelay, ogow. Kan waa billboard design. Ustaad, qualityga dhankiisana aad uu kaaga liitaa. Kan waa roller banner design, qualityga sidoo kale, xataa qoraalka qayb ka mid ah way jarantay. Kan waa trifold brochure designki, kan waa trifold brochure design, kan waa posterki waaye, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki. Coloro fara badan oo aad u badana meeshan ka dhex muuqdo. Color brandigaaga laba xaba besaana lagu ogolaa. Kan haddaa fiirisid, red oo khafiifa waaye, red oo dark ah, red oo light ah, orangegii, sidoo kale blackgi. Black waa assistant color asaga haddaan ka tagna xitaa. Bluena waa kana, sidoo kale gold. Waa coloro hadda aan la tirin karin waayo. Marka laba color besaana lagu ogolaa. Xitaa farta way kala duduwan tahay. Tanina waa far gooniya, tanna waa far gooniya, tanna waa far gooniya. Xitaa midaan kore, inkastoo tan ay boldigeedii uu yahay, laakiin laba far besaa lagu ogolaay. Kan waa award certificate. Award certificate kan background uu leeyahay, ustaad, background la-aana hadda ay ku habboon tahay. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa shopping bagii, kan waa bakerigii, kan waa koofidii, kan waa desk name plateki, kan waa caseki, kan waa hadda t-shirtigi. Kuwaan oo dhan waa bilaa quality, ogow, bilaa quality waaye. Kan color brandiga ma waafaqsana. Kan waa USB flashki, kan waa shopping baggi. Intaana wax qabad waxaa limaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cadceyd. Arday xigaan fiirin doonaa Daahir Cali Cabdiqaadir, final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Daahir companigiis waxaa loo yaqaanaa Daahir Graphics Group.
Kan waa loogadiisii. Kan waa logo kale iyo naqshad kale. Ustaad, waxaa la rabaa brandigaaga hal brandi keliya inuu ahaado. Xitaa magac ahaan kan waa hadda dugsi waaye, kii horena wuxuu ahaa graphics uu ahaa. Okay, aan sii fiirin waxqabadyadiisii kale inta badan, laakiin Daahir Graphics Group uu hadda waxqabadkiisu ku dhisan yahay. Kan waa Facebook coverkiisii, wuxuu shabahaa midka casharada qaadanay. Kan waa business card designka, midka casharadan qaadanay yuu shabahaa isagana. Kan waa letterhead designka lamid. Kan waa ID card designki. Kan waa hadda billboard designki. Kan waa roller banner designki. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimca Wanaagsan poster, qualitygiisiina aad iyo aad u liitaa. Kan waa stamp timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Aad iyo aad aa umahadsantahay ustaad, award certificate kan xusida iyo maamuusidaad nagu soo maamustayba, waana kaa guddooni mahadcelintaada. Maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Ustaad, stage bannerka loo baahan yahay waa mid kambanigaaga waxqabadkiisi ka turjumaya waay. Kan waa mid aroosa, kambanigaaga iyo meel aroos isma soo galaan. Kan waa hadda billboard designki. Kan waa book cover designki. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirtigi. Kan waa koofidii. Kan waa desk name plateki. Kan waa bashqadii. Kan waa calankii. Kan waa bakeerigii. Kan waa qalinkii. Kan waa hadda extra activity oo asaga uu kusoo daray. Waa intaana waxqabada ee Daahira soo qabtay. Ardayga xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Xasan Cabdi Ibrahim. Xasan final projectigiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Xasan companies waxaa loo yaqaanaa Go Cart. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designki. Kan waa trifold brochure design. Ustaad, trifoldiga gaaraan qaybta paragraphka waxaa fiicnaan lahayd aligngiisiina inaad toosisid, sizekana aad yareysatid. Okay, kan waa ID card designkiisii. Kan waa hadda billboard designkii. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa posterskii Jimco Wanaagsan iyo normal posterkii. Kan waa stamp timberkii. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificateki. Kan waa receipt voucher design. Kan waa invoice design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual report design. Ustaad, designka annualka waxaa ka maqan soo jiidashadii ka maqan design ahaan iyo habeyntiisiina habeen badan u baahan yahay inaad isku tootoosido, qurxisid, qaabka haddeer u yaala qaab ka duwan aad u dhigtid. Kan waa calendarkii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa shopping bagii. Kan waa koofidii. Kan waa casekii. Kan waa calankii. Kan waa desk name plateki. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Xasan Cabdi Ibrahim. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Ibrahim Xuseen Maxamuud. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Ibrahim companygiis waxaa loo yaqaanaa Morale Company. Ustaad, company waa magac iska general ah, shaqada uu qabanaya inaa cadeysidaa loo baahnaa, sloganka ee ka dhex muuqato. Morale Company. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kanna sidoo kale waa business card designkii. Kan waa hadda letterhead designkii. Kan waa ID card designkii. Kan waa hadda billboard design. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa posterki waaye. Posterkaagana qoraalka aad aad ooga buuxisay, qaabeyn badan u baahan yahay. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa stamp timberhi. Kanina waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa hadda stage banner design. Kan waa hadda annual report design. Kan waa calendarkii. Kan waa calendar. Kan waa t-shirtkii. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa bakeeri. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk name plateki. Kanina waa shopping bagii. Kan waa casekii. Kan waa waxqabad extra activity ah uu asaga uu kusoo daro waay. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyayna. Intaan waxqabadan waxaa la imaaday Ibrahim Xuseen Maxamuud. Arday xig wuxuu noqon doonaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Geese. Ismaaciil waxqabadkiisii gaaran final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Ismaaciil companygiis waxaa loo yaqaanaa Hagaajiye. Okay, aan fiirina. Kan waa Facebook coverkiisa waana black quality. Ustaad, Facebook coverkaaga saad ujeedid qualitygiisa aad uu ugu yaryahay. Kan waa business card design. Kan waa letterhead design. Kan waa ID card design. Kan waa billboardki. Ustaad, qualityga aad uu ugu yaryahay. Kan waa roller banner designkii. Qualityga iyo qaabeynta iyo structurekiisii kale oo dhanba hagaajin badan u baahan yahay, saad ujeedidba. Okay, intaana wax ka wadan waxaa la imaaday. Aan sii fiirino. Kan xataa color brandiga kuma salaysna. Kan waa haddaa shahaadadii, waa certificate-kii. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa maamuusitaanka iyo xusitaanka aad nagu soo xustay. Aan sii fiirin waxqabadyada kale. Maasha Allah, intaana waxqabada waa waxqabadyadii loo diray la rabay brandiga si dhammaystiran intuu soo qabto. Maasha Allah, ustaad, waa soo dadaashay, waqtigaad bixisay, juhdigaad bixisay. Insha Allah dadaalkaaga intaan inuu kasii laba jibaarnaadaan rajeynaa. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Ismaaciil Cabdiraxmaan Geesey. Dadaalkaaga joogtay, ustaad. Waxaan fiirin doonaa ardayga Khadar Ibrahim Xasan, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Qadar kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Sad Graphic Design. Qadar iyo waxqabadkiisii, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Sad Graphic Design. Ustaad, isla logodaadii intaan meel kale la gaarin, horta logoda waa waxaan cashar ku qaadanay, saas darteeda logo cusub maaha, mana lagu tixgelin doono. Sidoo kale qoraalka xataa, marna qoraalka fartaana u isticmaashay Poppins, marna waxaa u isticmaashay Arial aad u isticmaashay. Okay, haddaan si fiirino, kan waa Facebook coverkiisi waaye, kii casharadan ku qaadan waaye, lagu masixi doono. Business card design waa kii casharada ku qaadan, lagu masixi doono. Kan waa sidoo kale waa kii casharadan ku qaadanay. Letterheadka waa kii casharadan ku qaadanay. ID cardka waa kii cashar. Marka ustaad, course practice-ka dib usoo celisay, ustaad, course practice kale dib usoo celisay, saas darteeda wax lagu saxayo maaha, shaqo dhammaystiranaa lagaa rabaa, dibaad ugu noqon doontaa. Billboardkan wuu cusub yahay, waa course ustaad, wixii course practice-ka ahaa leh hadda dib usoo celisay, marka laga reebo roll upkan oo kale. Okay, trifold brochure-ka isaga, jimco wanaagsankan waa kii course practice-ka. Waxqabadyadaada 99% waa kii course practice-ka. Marka saas darteeda gebi ahaantoodiiba dibaad ugu noqon doontaa. Waxqabad dhammaystiran, unique ah, aad adiga curisay, waqtiga laguu siiyeyna aad uga faa'iidaysatay aa la rabaa. Sababta ardayga waqti loo siinaya maxay ahayd? Inuu waxqabad cusub asaga curiyaa la rabaa, maaha wixii casharadii lagu qaatay. Course practice-ka gooni waaye. Ardayda waxqabadyadooda hore aan u fiirinaynay oo dhan course practice way soo direen, final projectna way soo direen. Course practice-ka ahayd haddaan galno, waa isla asagii le waaye. Marka maxaa la faa'iiday? Maxaa waqti kaloo dheeri laguu siiyey? Maxaa fursad kale lagugu siiyey? Waxa lagu siiyey waxa waaye inaad waxqabad cusub soo qabatid, curin cusub aad samaysid, laakiin colorka le kii inta kasoo badbadashidoo soo dirtid wax la qaadanayo maaha. Marka gebi ahaanba waxqabadkaa waa la cancel gareeyey, gaar ahaan qaybta final projectiga. Waxqabad cusub waad soo qaban doontaa insha Allah. Ardayga wuxuu noqon doonaa Maryam Sabriya Siyaad. Maryam iyo waxqabadkeedii, gaar ahaan final projectkeedii, gaar ahaan qaybta mockupka. Maryam, final projectiga waa isla course practice-ka waay. Haddii dhankeeni qalad uu ka jiro ma ogin, laakiin final projectna wuu ku qoran yahay, waa isla course practice-kaagi le waay. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa Maxamed Aadan Axmed. Maxamed final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed iyo waxqabadkiisii. Maxamed kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Manaal Furniture. Kan waa logodiisii, coloradiisii. Kanina waa Facebook coverki. Kan waa Facebook coverka. Kan waa side listiga inuu isku dhex yaacsan yahay aad moodaa, sababtoo ah posterka qodobka sagaalaad ama waxqabadka sagaalaad uu ahaa. Kan waa business card designka, kan waa letterhead designka, kan waa ID card designka, kan waa billboard design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa stamp contemporary, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa award certificate, kan waa annual report design, kan waa stage banner design, kan waa invoice design, kan waa annual report design. Ustaad, annual reportkaaga uu ka duwan yahay wixii la isku diray. Waxa la isku diray waxa waaye waxqabad kambanigaaga ka turjumayo, report kambanigaaga ka turjumayo, in coverkiisi aa u design garay siduu ahaa, laakiin buug dhiirigelin iyo waxyaalahaas aad soo qabatay. Marka saas darteeda qodobkaas laguma sixi doono. Kan waa calendarkii, kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeeri, bashqadii, qalinkii, shopping bagii, sidoo kale bakeerigii, desk platekii. Kan waa invoicekii, face maskii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maxamed Aadan Axmed. Arday xiga waxaan fiirin doonaa Maxamed Cadow Xussein, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Asman Tourist and Travel Agency, waa kambani dalxiis. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designka. Ustaad, waxqabadyadaada qaabeyn badan, qurxin badan iyo waqti in la geliya u baahan yihiin, soo jiidashadiiyaa ka maqan. Kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa stamp contemporary, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa calendar design, kan waa bakeerigii. Ustaad, CV kumaba jirinba waxqabadka la isku diray. Okay, kan waa intaana waxqabadan waxaa la imaaday Maxamed Cadow Xussein. Arday xiga waxqabadkiisaan fiirin doona Maxamed Deeq Cabdulaahi. Maxamed Deeq iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doona. Maxamed Deeq wax waxqabad ah ma soo qabanin final projectiga. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Maxamed Zakariya Barqad, final projectigiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Ustaad, order ma ahan, kambanigaaga waxqabadka sida la isugu diray isuguma xigxigaan oo wuu isku dhex yaacsan yahay. Meesha ee logoda inay ugu soo hormarto markuu isku dhex yaacsan yahay.
Waxqabad waa soo qabatay, wuu qurux badan yahay, laakiin maadaama habraaci aadan marin, waxaa la sameyn doonaa waxqabadkaaga inaan lasoo muujinin oo lasoo bandhigin. Certificatekan waa template. Waxyaalo badan oo lagugu qabsan lahaa xataa hadhow natiijadaada lay ka dhex arkaysaa. Certificatekan gebi ahaantiisa waa template. Marka inaan hal hal usii fiirino ma lasii gudageli doono, sababtoo ah ordered maaha, habraaci aad khilaaftay. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Saciid Maxamed Maxamuud. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Sultaan in ay ku qoran tahay umalaynaa, Sultan Collection. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design. Ustaad, ID card kaa qaabeyn badan u baahan yahay. Kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa travel brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, 100% Jimco Wanaagsan. Kan waa kii casharada ku qaadanay. Kan waa poster, normal poster ah. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa stamp contemporary. Kan waa card branding. Kan waa grand opening invitationkii. Ustaad, grand opening color brandiga ma waafaqsana. Okay, kan waa award certificate, 100% waa midkaan casharadii ku qaadanay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design. Annual report design. Ustaad, lama rabo annual reportkaaga inuu noqdo mid iska dhiirigelinaya iyo sheeko iyo waxyaalaha. Waxaa la rabaa report companygaaga ka turjumaya inuu noqdo. Calendar designki, kan waa t-shirtii, black quality waaye. Kan waa shopping bagii, kan waa extra activity uu soo qabtay. Intaana waxqabadana hadda waxaa la imaaday. Intaana waxqabada haddaan sii fiirino, waxaa la imaaday Safa. Waxqabadkaagii nama soo gaarin, waad ogsoontisaa rajeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxqabad intaan ka badan, ka ballaaran waa rajeynaya insha Allah. Inta aad baratayna inaad sii joogtaysiin si intaan kasii badan hadda aad u qabatiin. Hadda muddo 2 bilooda intaan idinkugu qaadatay, haddaad sii joogtaysiinna ka badan aad hadda qaban kartiin insha Allah.